Meel kasta adduunka joogta, kusoo dhawaada channelkayga Meel Qurux Badan. Channelka ku cusubta, subscribe iyo saada hore ila joogta, video ina like gareysta ha ilaawin. Soo dhawaada asxaabi. Maanta wax waa maalinta sideedaad ee Ramadaan. Waad ogtihiin shalay asiimasa tilaale. Gabadha soo weydiisay ay dhaheen meeqa bil tilaashay, hal mar le maa tilaashay mise mar kasta tilaashaa? Bisha koowaad waa la tilaalaa, bisha labaad sidoo kale waa tilaala, bisha saddexaad. 4 biloo jiraa hadda. Tilaalka afraad shalay soo qaatay. Buuggiisa waxaa ugu qoran ilaa inuu qaato hal sano ilaa hal sano iyo bar meelahaas inuu tilaal qaato ku qoran. Waxaa ku qoran 6, 5 bil inuu qaato, 6 bil inuu qaato, bisha toddobaad inuu qaado, haddana bisha sideedaad uu qaato, haddana ilaa oo sanad iyo bar gaaro tilaalka uu qaato. So marka alxamdulilah, saddexdii bil oo tilaalka soo qaatay caadi iska, laakiin shal waa ku xanuunsaday, hergab waa ku dhacay. So hergabka oo maaragta sanka dhinaca ka xirmaayo. Marka shalay markaa geeyey dhakhtarada aragtay, waxay soo siisay geedka sanka lagu dhaqaayo oo ilmaha loogu shubaayo biyaha oo inta sanka kale kasoo baxaysa. Wada ogtay anka markii sanka waxna laga geliyaa baqeelinayna, geedkaas ilmaha loogu shubaayo yaa aad iyo aad u xanuun badaya. Marka zaid uu oynaa. Marka waxaa la yidhaha daawo ma liisoo siin, asidan wuu qandhan yahay, wuu cabursan yahay, daawo dhan ma liisoo siin. Waxaa liisoo siin bes kan sanka loogu dhaqaayo. Marka ilmaha oo soo diifsadaan camalan, yani iyo diifsan, marka loo diifsana ilmaha ma yaqaanin mogta sanka inaa ku buux. Marka waxaa inuu soo bixiyo wasaqda inuu soo bixiyo loogu talagalay ayaa. Marka qandho jibis, qandhadana daawo oo wax ma laysoo siinin oo sharoobo ama wax qandhada jibinaysa. Waxaa la yidhahay, maxay ahayd, ku dadaal saa u siisa nuuji, yani naas si fiican u sii caanaha, yani caanaha oo gisac ah waxaa ka fiican caanaha maaragta markaa siinaysa aa nuujinaysid. Marka nuuji aa la yidhahay. Maanta ma soomin. So waxa u soomi waayey waxay tahay maanta yani zaaid waaye qandhadiisa iyo wixiisa iyo xaburkiisa. Marka waxaa go-aan ku gaaray inaa maaragtay maanta aa soomin, aa nuujiyo si fiican aa u nuujiyo, marka aa siiyo oo beriley soonkii aa bilaabo. So hadaa maanta haddii lii dhahay daawadiisa wax waa inaa si fiican aa u nuujisid. Daawo kale ma lahan. Qandhahaas sharooba ma la siin ilmaha. Markii qandhahaas sharoobada qandhada jibinaysa daa waa la siin, meesha anid ma bala siinin. Shalay marka asigoo qandhan isbitaal ah ka keeni aad uu oynayay. Anigan maaragta kuleelka iyo wixii dhan oo haddana aa soomanahay aa nuujiyey. Qaris waay haddaa sooman tahay ilmaha naas mala siin, mogtahay. Anigii waa siiyey qaristii iyo wixii maaragta oo cabay. Marka woo shubmay. Daawadiisa waxaa waa layidhaha inaa naaska caanaha aa siisid. Marka maanta waa afursanahay. Ilaahina inuu caafiya asina usoo duceeyaa. Cunug yar waaye, ilmaha markay xanuunsan yihiin wallahi murug murug le wallahi, laakiin Ilaahay awlaadina inuu caafiyo insha Allah. Inta jirin Ilaah caafiyo. Dhammaantiina waxaan rajeynaya inaa usoo duceysin inuu Ilaahay caafiyo.
Kan waxa waaye asxaabay, kan oo dhakhtarka usoo qoray oo sankana loogu buufiyo aa la rabo. Wax waaye wasaqda dhan kasoo bixinayo, caruurta loogu talagalay. Daawo waaye, sanka toxob dhan ugu hareyso, wasaqda iyo diifka iyo wax sanka ugu buuxa dhan ilmaha cabursan oo u fiican yahay, dhakhtarka usoo qoray. Alxamdulilah, haddana maaragta alaabtii xalay aa iska dhaqooya oo aa ku suxuurtay ma dhaqin. Soo xalay asiima iska xanuunsanaybo, jikada dhan ma galin saakiya. Markaa soo kacay, alxamdulilah, hadda alaabta iska dhaqooya. Asiimkeyga sine yaa uu iska ciyaarooya. Alxamdulilah, daawadii sanka ugu shub sanka markuu cabursamo maalintii 6 jeer isticmaal ay dhaheen. Marka alxamdulilah, hadda howsheedii aa iska haystaa, saa ujeedin asxaabe.
وأستفيد.
Markaas xaawa waa kaas, saasaa u samaystay albumka. Asiimna waa kaas. Asiimna maarag sariirtiisa waa iskaga baashaalooya, waa iska dheedheelooya, alxamdulilah. Sidii hore maaha, kastoo fiican yahay. Waa kaas, alxamdulilah. Saasa u sameeyay. Haddaa video ka heshay, like saar. Haddaa comment kusoo baxay, haddaa noo cusubta, subscribe. Thank you so much, aad iyo aad aa umahadsantahay. Next time video qurux badan waxaa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.